War dhammaantiin soo dhawaada daafaha dunida meel kasta aa kaga sugantihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa intay waalidiintood dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha u siiyo, inta caafimaadkay u haysatana cimri dheer iyo caafimaad Allaha isugu daro. Dalkayaga nabad Allaha nooga dhigo. Xisaabta wareersan ee nagu jaa wareersan iyo shisheeyaha nagu guurayana Allaha naga reebo. Dhammaantiin soo dhawaada. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan u weydiinaya jannadii udgooneyd inuu Ilaahay ku casuumo. Dadkiina idaawanaya ee daafaha dunida joogana, Rabbiga weyne raalli ha idinka noqdo. Kuwa jannada ku kulmana Ilaahay ha naga dhigo. Dalkana Allaha noo dejiyo, ciyaalada xirxiran Allaha soo daayo. Dhurwaabaa dalkay ku habsaday. Dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijka follow dhaha, qaada. Aniguna warka iyo xaqiiqadaad igu ogtihiin inaan xagga iyo xagga inta ka keena aan isku keena dhabanaaneeyo aad igu ogtihiin. Islaanta ayaa cayaar ma ahano. Markay meeshaan soo fadhiisata macnay u soo fadhiisata, uma soo fadhiisan macno daro. Macnay u soo fadhiisata, waddankay ilaalisaa, waa kula joogto dowladda ah, calanka iyo ciidda inaan ilaaliyo. Adiguna dhammaantiin qaadoo xaafadihii laga xukuma iyo followda iyo waxa dhan wada saara. Dadba Alla idinka dhigay ah. Waxaan u soo noqonayaa magaalada Muqdisho. Ciyaalkii oo dhan waa la aruuriyey, akoomadoodii waa loo dhacay. Ciyaalaan shaqo haysanin oo masaakiin ah oo warkay ayagu un sheegaan si kastabaa u sheegaana biil ku raadsanaya ahayn, shaqo abuur ma haystaan oo shaqo ma haystaan. Caawaa la wada xirxir, xabsigaa la geeyey. Gabar yaroo dhawaaqadayoo tiri warka iska sheegtayoo ayada waxna aan dili karin, waxna aan waxayn karinin, xabsigaa juruq lagu siiyey. Waa cambaar Soomaali ku dhex taalla haddaad aragteen. Waa odaga meesha fadhiya. Shalay markuu bardoodamayo, cartamayey, uu saa u bardoodamayey, uu mudaharaadka dhigayey, uu afaar qabiilka ku hadlayey, oo kuwa aylaan Farmaajo waa Mareexaan waa daawanayeen, waa rabeen, waa isgarab socdeen. Saakana muxuu yiri? Gabar yar oo hadashay ka tegi mayo, oo gabdho yar yar oo war sheegay ka tegi mayo, oo odayaal waayeel ah ka tegi mayo. Ummaddii kulligood xabsigu isugu kuusan. Waana munaasibkoodoo nin walba wuxuu keensadabaa Ilaahay siiyaa. Ayagoo shalay iska nabad qaba oo nabad ku hurda oo dalku dowlad ay ka socoto oo ciidan uu ka socdo, waa laga fadhiyi waay. Haddii aad balaayo inta kicisidna, balaayadu aday kaa bilaabay. Ayagana caawa taasaa haysata. Allow yaa maantay mar labaad na soo celiyay wada taagan yihiin. Intaa iga dheh. Gabadhii Fawsiya ahayd, gabadhii hadda Fawsiya ayadoo xildhibaanada ayadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo adduunyo soo martay baa iyadana barida dhulka dharjac loogu soo siiyey. Yaa dhulkaa barida dharjac loogu siiyey. Xasan dowladaha shisheeyuu madaxweyne, shacabka Soomaaliyeedna xabsiyada ku guraa macal ciyaalka. Aniga xataa kuwaa idhaarnay hadday dadku imaan lahaayeen qorbaha ayagoo joogaa la dacweynaya, kaalaya la dacweeye. Car car yaa imaan karoo na dacweyn kara? Car car ma noo imaan kartaan? Ingiriiska car imaada oo dacwo noo fura. Mooryaan yahay isku timida wada tuugada oo gaanka gaanku dhalayoo meesha wada fadhiyo agagaska ah. Ma fahamtay? Ana macan kara ala xirahaya dowladda baa lagu jeclahay. Mooryaan baatiin tuuga ah oo gaan ah isku yimid. Anaana idin leh hala socota. Gaan gaan dhalay hadduu jiro waa afarta filla ku kaadi fadhida iyo xayndaabka yar oo ra-iisul wasaaraha dhakahooliyu ku jiro, oo Xasan Aboor uu ku jiro, oo midka taliyaha ciidanka uu ku jiro, oo midka wasiirka arrimaha gudaha ku jiro, oo midka wasiirka muxuu ahaa iisheeg amniga uu ku jiro. Isku soo wada duuba, gebigood waa gaan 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 isku tegey. Fawsiyo waxaa la dhaafsaday lacag yar oo sandareero ah. William Ruto aad iyo aad baan u taageersana. May fahamta? 1 malyan iyo dhul buu ku iibsaday qarannimadii Soomaaliyeed Xasan Aboor. Weligiis dhulkama dhergo oo hanti ummadeed kama dhergo. Dabadaa dharjac dhulka loogu soo siiyey. Shalay maxaad u mudaharaadi weyseen? Goocaa waxaa la iisoo soo wacay lahay dir baa barixisiraysa, dir baa barixisiraysa. Dir waxa la yidhaha ma jirto. Dirto waa marka iyaga dabada dhulka loogu dhiftay. Shalay gabar baa loogu dhifta Soomaalinimo marwo. Maxaad ugu kici weyseen? Maxaad ugu qaylin weyseen? Maxaad u dhihi weyseen? Waxaan raalli kama nihin. Saakana adikuna waa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Adikana dabadaa dhulka laydinkugu soo dhiftay. Waana meeshaan rabay anugu.
Asagoo Dir nibcanaa oo Diroo dhanba aan laba indhood saari karin oo saaka dowladda xataa wax igu matalaa aysan jirin, haddana saaka meel aan rabaa rabiroob iigu daay. Anu dadka qabiilka iyo taakulayo raaca ma ihi. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed baan taageersana. Shalay Marwo maxaa garab loo siin waay? Marwo shalay markuu Aadan Garam Garam iyo Xasan ay caalamka ku ceebaynayaan, maxaa garab loo siin waay? Dirta saakay lagu awrkacsanaya, beri hoteelada inta la isugu yeero bariiska lagu cunaya, maxay ahayd? War shalay ninka dirnimada ku abtirsanaya kuliyadda Jaalisiyaad one day baa 100 wiil lagu dilay. Yaa isweydiiyey? Yaa isi su'aalay? Caawa dirnimadu caaway? Shalay markii 100-ka wiil laga dilay, mayse kuwaas Dir ahayn? Ma looma ooyaan bay ahaayeen? Ari miyay ahayn? Xoolo la laayay, xoolaha xataa dad baa iskalo, lama taaban karo xoolaha, xoolay xataa ka liiteen. Saakad marka bariis iyo dhaylo uu ninka ii sheeg Saalax Maroodi saqiirka baahan lacagtii ku famgaraynayo oo hoteelada ka dhibaya, bariis iyo hilib ku cunaysaan. Dadka faraajiin baad moodeen. War shalay markii degmadayda Bacadweyne dagaalka uu ka socday oo afarta gees inta la iga galay aan dhiig baxayay, ninkaa dirnimo iigu soo iliyo iyadin iyo dirtiinaba iyo najaastaa tiibe, ninkaa dirnimo usoo dhaqaaqay? Tooka bartooka weeye, adkaysta. Mar waa shalay lagu subiyey gabar Soomaaliyeed baa shalay lagu subiyey. Saaka adiga markaas xal lagu samaynaya miya? Ayadaa Puntland inta ka dhalatay Siciidani laga baqayo baa dabada dhulka bayuur loogu soo dhigay. Saakana waa raba nagas inaad adinka noqotaan, waana noqoteen. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhartay. Xasan awalba dowladaha shishe uu la shaqaynaya. Shalay markuu malafka uu ku wareejinaya Farmaajo, kuraasta waa loo sheegay, kuraasta waa loo sheegay. Maanta gabdhuhu ay u tartameen inaan beri annaga u tartamayno, dowlado xoog badanna ay naga wada caawinayeen oo nagu garab taagnaayeen, ama Afrikaan ha noqdaan ama dowlado kale ha noqdaane, intaba inuu nagu caawinayo waa uu sheegay. Saakana asagaa caddaystoo iibsaday. Marwo kursigeedii asagaa iibsaday, kanna saaka asagaa iibiyey. Haye, Xasan Aboor shalasho adinka maay kuwii keenay? Annagaa ugu kuraas badan, annagabaa dooranay Xasan iyo Xasan dal xoreeyana lakama taaban kara. Saaka ma idinka baashay mase anaa mooday? Berri markaad isugu timaadaana Sulub baa la idiin soo dirayso, Xasan dhab idinku siinaya. Anna waa iidayda, anna waa iidayda. Anu weligayba qabiil naagta taageerta miye. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed meel kasta hadduu joogo waa eheladayda. Kan caawa Jigjiga Etoobiya salkiisa fadhiya Soomaaliga ah waa eheladayda. Kan caawa keli cirifka Kenya joogaa waa eheladayda. Kan caawa Puntland taagan waa eheladayda. Kan caawa magaalada Muqdisho jooga waa sidoo kale. Kan Koonfur Galbeed jooga waa sidoo. Aniga Soomaali sidaydaba qabiil kuma raacay, qadiyad iyo wadaniyad baan dadka aan ku raacaa. Qabiil waxba iima sheegayo. Aaqiruusan aboor iga jafayninin. Maalinta yoomalqiyaamo markaan dhimanayaa la ilaahay shala soo qabiilkaaga kuma faanayn, saaka qabiilkaaga ha soo baxo. Waxaad ku qaldantiina adeer faraan idinkugu dhijinaya. Bariiskaad saas u laba callaysaan oo aad u cuntaan. Dugaag hadduu jiro dugaag waa adinka. Dir baa beri soo baxaysa. Xildhibaanada Direed waa inay beri isku yimaadaan, siyaasiyiinta Direed waa inay beri isku yimaadaan. Oo maxaa naga galay annaga? Kursiga awalba qaran baa iska lahaa, ninkii lahaana nin baa iibiyey. Soomaali weyn oo dhan baana iska lahayd qaranka. Maxaad mudaaraadaysaan? Puntland maaragteen ayagoo mudaaraada iyo Daarood ayagoo mudaaraada ay maaragteen? Waay adu ooyeysaan kalaabiya? Ma qarankaad adigu leedihiin? Halkaasaad u wada dhimateen, halkaa maxaan cunaabaad wada tihiin. Xasanoo aboor ah iyo laba aboor oo isku yimid baa isku dhacay. Aboorkan iyo aboorkan labada gadi istaagayay. Haye, maxaad u qabataan dadka? Maxaad u qabataan masaakiinta ah? War shalay kuliyadda Jaalisiyaad baasaa loogu hoobtay, nin loo soo xiray maaragteen, gabar loo soo xiray maaragteen. Biyomaal baa waa loo hiliyey, waa hiiliskeedii tan maanta taagan baa ka xumayd. Yaa u hiliyey? Yaa u hiliyey? Haye, waxay Puntland samayn weysay oo Marwo shalay samayn weysay oo xildhibaano Soomaaliyeed ay samayn waayeen oo ummad Soomaaliyeed ay samayn waayeen oo shalay ayadoo hooyo Soomaaliyeed ah caalamka lagu ceebayay, midii laga kici waayaa saaka Fawsiya loo kacaya miya? Shalay bay diray, shalay bay wax qabata. Shalay maantaa ka dambaysay. Maanta shalay waa tagtay adeer, maantaa ka dambaysay. Maanta marka dirnimada maanta la isku kacsanayo, ma markii kuraasta adinka la idiin diiday dadku Dir noqonaya? Shalay ilaan dirtu waa taagtaagnayd, maanta miya Dir noqonayaan dadku? Ma maanta hoteelada marka la isugu tegaya bariiska lagu cunaya?
Wallaahi oo bilaahi, nin yaqaanaa loogu dhaartay. Ninka kursigana cirka kuraastayada u laliyey ee kuraasta cirka u laliyana waa Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Baranbaro, najiska labada naasood ku duqoobay. Asagana beesha caalamkan u bandhigaynaa inuusan dalkayaga faragelinta uu ku hayo Ismaaciil Cumar Geelle uu faraha nagala qaado. President of Djibouti is not for sale Somalia. Asagaa meel walba dabka ka warinaya Soomaaliya inay dowladnimo hesho, qabiil qabiil in la isku dilo, inay dadku isbaabiyaan. Odaga Jabuuti baa laga soo minguuriyaa afarta filla ku kaadi joogto oo dadka moodayaan inay qabiil yihiin ama ay dad wax u qabanayaanna. Wallaahi baan ku dhaartay, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne ka ah magaalada Muqdisho iyo kursiga laleeya ummad baa loogu fadhiyaa. Ay, asagaale war waayo ma Fawsiyaa socoto Isaaqaha waa dee ka tir. Xaggana waxaa lagu leeyahay Ciisaa ka soo baxaya iyo kuwa xuxumo cidaa iyaga oon ba ay basiiraba gelin baa waxaa lagu leeyahay halkaa bay ka imaanaya. War Biyamaal baa soo baxaya, war Sabaraan baa soo baxaysa, war Ciise baa soo baxaya, war anagoo Isaaqoo dadkii meesha joogay baa soo baxayna. Ko intina waa maxaa qabateen? Maxaad qabateen? Odayga dhabarka dadka ka jabiyey ee gabadha Soomaaliyeed ee Marwa dhabarka ka jabiyey waa odaga Jabuuti jooga. Adinkana saaka nagas baad ku aydeen inaad ku quus qaadataan, waana laydinkugu talagala. Maxaad ku mudaaraadaysaan marka? Maxaad ku mudaaraadaysaan? Aabba, aabba, waa adinkala aabba, aabba, aabba aan aabbahay ahayn aabba ma dhihi kara. Xataa adeerkay aabbahay la dhashay baanan aabba dhihi karin. Waaba nin kale aabba weeye, waa aabba ayagii, waa ninkii naga weyna. Odaga Jabuuti jooga annaga muxuu noo qabtay oo lugooyadayada iyo rafaadkayaga aan ahayn? Xasan xooluu arkay, Xasan aboor oo guri iyo dhul iyo ciidan in la baabi'iyo ah buu arkay, markaasuu raacay. Haye arye harmar ma koo sheeg waar maynantan Isaaq baa, maynantan Daarood baa fuulaysa ha oo Siciidan ay wax isku yihiin ha warda tuur sama fuusha weeye. Kow maantana muxuu keena nagas? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel haddaad isugu tagtaana waa la xirxiraya. Anna waa ii daydii, aniguna waa ii daydii. Ninka gabar yar, gabadha yar, gabdha yar yar ka xishoo waaye oo yar yar oo ilmay haysta oo ayagaba qutulyoon meel ay ka raadiyaan la arag. Ninka xabsiga ku guray saakay kuwuu ilmihiisa oo kale camal ahaa ku guray, uu 30 goor dhali karo ninka ku guray. You think about inuu adinka idiin dahay? Ma idiin dahayaa marka adinka? Wallahi waa laydin xirayaa. Mooryaanta meesha joogta ama qaraxyaa la idiin dhibaa, dhuf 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 dhuf. Jabuuti baana laga soo amraya. Waxba geedaha hoostooda iyo webiga labadiisa jiinaa istaaginina. An waa rabaa because shala gabadha markaan u hilin waaye, Marwe markaan u hilin waaye, mid kalena uma hilin karo. Ha xaqa inaan simo iyo cadaaladdaa la igu ogyahay. Mar waan shala u hilin lahaa, Marwe markaan u hilin waaye, saaka tan ma qabyaaladan ku raacayaa? Marka tana igu qabiil ah. Taasina qaran Soomaaliyeed bay raadinaysay, tanina qaran Soomaaliyeed bay raadinaysay, walow ay meesha nacfi uu ku jiro, nacfiga ay dhuuqaysa gabar walba. Laakiin however kastaba hay, taasaan u hilin waaye oo Soomaalinimo loogu hilin waaye oo calan Soomaaliyeed iyo qadiyad loogu hilin waaye. Saaka ma Fawsiyaan marka waxaan ugu hiliyaa shalay Biyamaal difaacda, Biyamaalaysana difaacda. No meel fariista, ka fariista magaalada. Cid aad wax u qabataan lama arko iyo cid aad koobiya u dhiijisaan. Waxba yuusan Xuseen Indhabuuro dantiisa markuu meesha ka arko, barina jiinka webigiisa kale iyo istaagin, barina uusan webiga jiinkiisa kale iyo istaagin. Adeer, kursigan waa tegey. Xasanna shisheeyuu u shaqeeyaa Soomaaliga iyo ninka shisheeyaa. Wallaahi ninka shisheeyuu labada xaniyood u salaaxaya, markaasuu weliba jilbaha iyo garkasaa u qabsanaya. Ilaah xaq laa lagu caabudaan ku dhaartay inuusan caawa Soomaaliya hadday go'do. War qabiilka lagu sheegayso caawa Abgaal ma-an haddaysan hal xaba ka soo harin, guri u dhistuu ka jecel yahay. Adigu qadiyada qaran baabad ka sheekaynaysaa.